Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutooyin sharafta leh, kadhawaada warka hirabanada telefishinka Horteelka Arlaadi. Hirabaanimo Isniinga taarigdan iyo kii danta 19-ka bili sideedaad 2024. Landoorkii Singuli dantan web baa ku mid ee xukuumadda Soomaaliya oo ay ka dhawaaqnay intiisa dhaqan galay sharcigii ee ganacsiga kaasayti oo muran badan dhali. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shaacintii la xaliyay dhammaan caqabadooyin iyo horjeedin ganacsatada Soomaaliyeed, waana dhaqan galay sharciga canshuurta ganacsiga ee kureed shir muhiim ah oo uu saacado badan uu soo qaaday kaasayti iyo dekeda beledka Muqdisho kuweeldhada taliska booliiska Soomaaliyeed, kan nabad sugidda qaranka, maamulka dekeda iyo saasaata wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo ku warbi ee qodobadaas iyo wali markaas langadooyay shirkaas.
Maanta waxay ahayd maalintii koowaad ee cashuurta gadistu ay dhaqan gelaysay. Si habsami leh ayay guud ahaan u dhaqan gashay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed ee cashuurta bixiyey iyo ganacsatada fududeeyey in cashuurta la qaado. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu joognaa dekedda. Waxaad arkaysaan mas-uuliyiintii dowladda ee howlahan, hadday tahay dakhliga iyo amniga iyo maamulka dekeddaba qaabilsanaa oo dhan ayaa halkan jooga. Waxaa naga tegey taliyihii nabad sugidoo isna shaqada qayb nagala ahaa. Waxay ka qayb tahay shaqada maanta aan dekedda ka wadnay howlihii lagu ballamay ee ganacsatada lagula ballamay ee ahayd in la xoojiyo, la hagaajiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta howlaha maaraynta maaliyadda iyo maamulka ee arrimaha dekedda iyo dakhliga la xidhiidha. Culaysyadii ay ka cawdeen ama soo gudbiyeen ganacsatada Soomaaliyeed sidii loo furdaamin lahaa ayaa qaybtii koowaad maanta in la dhaqan geliyo oo la suuliyo aan halkan u nimi. Runtiina si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay noogu dhammaatay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ganacsatadu ka cawdeen ee culayska ku haya runtii habsami socodka shaqada dekedda ayaa layska warsaday, guud ahaan laysla eegay si loo turxaan bixiyo, looga saaro wax kasta oo keenaya culays shaqo iyo mid dhaqaale labadaba oo ka baxsan hannaanka maaliyadda guud ee dalka. Waxaa kow ka ah arrimaha la xidhiidhay iyo culaysyada ka dhasha konteynar jebinta oo culaysyo iyo cabashooyin ay ka yimaadeen, oo sidii loo xallin lahaa meel laysla dhigay, had maanta laga bilaabana aanay ka imanahayn wax culaysa. Culaysyadii dhaqaale ee halkaas lagu tuhunsanaana dhammaantood meesha laga saaray. Waxaan jeclahay inaan tilmaamo inay yihiin waxyaalaha laga cawday waxyaalo guun ah oo muddo dheer soo jiray, oo aan ahayn wax shalay iyo sannad iyo 2 sanno jiray. Culaysyo 10 sanno iyo 15 sanno soo jiray weeye. Laakiin dowladdu waxay garowsatay inay ganacsatada culays ku yihiin in la qaado wixii konteynar jabinah. Albayrak oo shirkadda iyo maamulka dekedda iyo kastamka oo qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa u xil saaran kana shaqaynaya inay shaqadaa qabtaan. Ciidamada kala duwan ee bilayska iyo nabad sugidduna arrimahooda amni bay ka gudanayaan. Qof baa maqan ee waxaa loo xanibo meesha waa ka saarnay. Waxaa iyana muhiima oo cabashada ku jirtay ganacsatada inay ka cabanayeen soo gelidda dekedda iyo qiimaha lagu soo galo ama aydhiyada lagu daabaco, oo iyadana si fiican markaanu maamulka dekedda la tashannay, la shirnay, la isla afgartay, lana xalliyey. Faahfaahinteedana ay bixin doonaan maamulka dekeddu. Iyadana waa war runtii fiican, dadkana berri laga bilaabo warkaasi ganacsatada waa lala wadaagi doonaa iyo dadka dekedda ka shaqeeya oo dhan. Waxaa kaloo iyana muhiima culaysyo kale oo fara badan oo maamulka dekedda la xidhiidha iyo customiska oo shaqooyin kale oo qaab sidii loo fududayn lahaa howlaha shaqada, meel la isugu geyn lahaa howlahooda oo shaqadooda socoto, oo iyaguna dhowaan insha Allahu hirgeli doono si loogu fududeeyo dadka dekedda ka adeeganaya in si fudud oo kar, maxaan ku idhahdaa, aad u hawl yar oo wakhtiga ugu hawsha yar ay howluhu ugu dhammaadaan. Howlo maamul weeye, iyagana shaqadooda waa soo gabagaboobi doontaa. Culaysyada kale ee cashuurta la xidhiidhay waxaa ka mid ah ee laga soo cawday lacagaha laga qaado dadka ganacsatada ah ee gawaarida rarta ee raba inay alaabtooda Magaalada kala baxaan ama ha ka baxaan ex control Balcad ama ex control Afgooye, oo iyagana lacag laga qaadi jiray. Lacagtaasna waa la kansalay, waa la joojiyey. Lacag ma bixinayaan gawaarida ka bixi doona kontarooladaas. Dowladdu wax lacaga oo ay ka qaadi doontaa ma jiraan. Marka maanta wejigii koowaad arrimaha culaysyada ganacsatada haystay iyo culaysyadaasoo runtiina dee dadka Soomaaliyeed ku dhacaya kama dambaysta, wejigoodii koowaad baan furdaaminay. Wejiyada kale ee ganacsatadu ay ka soo cawdeenna si dhaqsa berri iyo wixii ka dambeeya ayaa iyana qaraaro dowladeed ka soo bixi doonaan. Maalin walba wixii aan xallinno dadka waa la wadaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Tabashooyinkii iyo sheenan banaanbaxyadii bajaajleyda hayti ee beledka Muqdisho oo la xalay. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahiyaasa qodobkaas.
Shir jaraa'id oo sii wada jiraan qawadeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka erkiya dhulka ee Soomaaliya yeelka qawaday xarunta gobolka Banaadir ee beledka Muqdisho. Shirkan jaraa'id iyo wayba hadalka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, usugona ka jawaabay cabashadii dadkii shacabka ama bajaajleydii maalmoodinka dambe ka banaan baxaayeen guda beledka Muqdisho.
Waxaan leenahay dhallinyarada waa runtii waa awooddii waddanka, waa 70% ayaa la yidhaahdaa. Waa dad maaragtay ku kaliftay inay mootobajaaj ay ku shaqaystaan duruuf gacma gacmaysiga ay ka sheegteen oo jidadka lala taagan yahay. Askarigii lagu arko asigoo gacma gacmaysanaayo ama ciddow doonaha ahaadee waa lala xisaabtamayaa, maxkamadana lala tegayaa, mana loo dul qaadanayo. Barnaamijka ganaaxa markii lagu qabto leysin la'aanta, ganaaxi waxaan ku soo koobnay meeshii $20 iyo laga qaadayo $5 aan ku soo koobnay. Haddii aan boono la siina, haddou lacagta dhiiba asaa dembile ah.
Dhinaca kale, wasiiradda wasaaradda gaadiidka irkiyo dhulka Firdowse iyana bajaajleydan sharaxdii lacago yar la kafado iyo saasaatowna sheegtay qof walbo iska daya in dadka bajaajleyda ama askarta bajaajleyda iska dayaasi in lacag baad ay ka qaadaan awaamir kala hansaartay.
Lacagihii tirada badnaa oo ay ku mataqaanaa andacoonayeen in laga qaado mootobajaajlayaasha, oo waxna yihiin wax sharci ah oo diiwaan gashan oo wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, iyo waxyaalo badan oo ayagu ay sheegeen gacmo gacmaysi iyo mataqaanaa farsamooyin kale in looga qaado, dhammaan waa laga dooday. Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaabaya inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleeto o dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barta lacag baa laga jaray, CID da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay dhibic shan. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhaca yahay, ayadana sidoo kale habraacyadii waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan sharuudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka, inuu wax arkaayo, iyo waraaqda dembi la'aanta, kadibna loo daabaco laysanka. Waxaan sidoo kale kusoo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax sharuuda soo maraynin, saldhigga ugu dhow booliiska uu tago, uu kasoo diiwaan geliyo in laysankiisii uu ka dhumay, soo diiwaan gashto. Hadduu helo waa helay, hadduu heli waayana uu la yimaado waraaq caddaynayso inuusan helin, kabacdina loo daabaco lacag $20na loogu daabaco haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii oo dhan waan soo koobnay, annagoo runtii mataqaanaa ka jawaabayna baahiyaha iyo daruufaha ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa gobolka Banaadir oo mootaalayaasha ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, habraacyadaas in lasii horumariyo, lacagahaas wax laga sii jaro, loo fududeeyo sida ay ku qaadanayaan maaragtay laysamada. Sidoo kalena wadamarista loo fududeeyo, hay-adaha amniga ay wadamarista u fududeeyaan.
Inka dambeyn wayba si wada jira war-saxaafadeed hansaaray maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka, iyadoona war-saxaafadeedkaasaytii warteelada la wadaagay afyaheenka maamulka gobolka Banaadir.
In dareebalka mootobajaajka ee uu ka luma leysinka uu dib ugu daawacan karo oo keliya $20 isagoo ku shubaya akawnka wasaaradda maaliyadda. 5, in dareebalka mootobajaajka aan jidadka loogu qaadi karin lacag sharci darro ah lana cadaadin karin. Waxaa ganaaxi kara oo keliya ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko, iyagoona siinaya boonada ganaaxa. Lacagta ganaaxana waa $5 oo keliya. 6, waxaa la jaangooyey khidmadda ay dugsiyada ku shaqaysta barashada dareebalnimada Qaadayeen, taasi oo ahayd $75, haddana laga dhigay $40 oo keliya inuu ku baro qofka doonaya barashada dareebalnimada mootobajaajka. Toddobo, waxaa la yareeyey lacagta baarista caafimaadka indhaha oo ahayd 15, $25, lagana dhigay 15 keliya inay baaritaanka caafimaadka indhaha ay ku sameeyaan. Sideed, dareebalka aqoonta u leh wadista quman iyo wadista dhabta ah ee mootada, kaas oo aan haysanin laysinka hore oo la xaqiijiyey sax ahaanshiyaha, waa inuu soo maraa imtixaanka shuruucda wadamarista, tabeelayaasha iyo wadista quman ee mootada. Sagaal, dareebalka haysta leysinka dhacay ee mootobajaajka waa in uu dib u cusbeenaysiisan karaa leysinkiisii hore ee ka dhacay. Waxa uu mari doonaa oo keliya baarista caafimaad iyo CID da.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka biiday qorsho xasiliyowka deegaanada lagu xoray kooxda Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee ulahayka Soomaaliya ee dhinaca arrimaha xasilinta, Xildhibaan Cumar Xaashi, iyo barnaamijka matalaad Arlaadi Media uuse la dahwiye uuse faahfaahin ka biiday qorsho xasilinta dowladda Soomaaliya, istaraatiijiyooyinkii iyo walyaabagii diyaaradii.
Arrimaha xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka horta waa habeen nin baa igaga horeeyey oo Maxamed Cabdiwaare lahay, madaxweynihii hore Hirshabelle. Markaasaa la yeegleelay marka waddanka loo jihaystay in la qaada dagaalka ka dhanka argagixisada 2 sano ka hor. Xafiiska waxaa loogu talagalay in meelihii la xoreeyo la xasiliyo. Xasilinta marka strategic objective laga lahay waxaa waaye in meelaha iyada ay heli karaan adeegyadii dowliga ahaa, amnigii ay helaan, cadaalad ay helaan, maamul ay helaan, degmooyinka maamul hoose ay helaan, dadka bulshadii wacyigelin iyo isdhexgal iyo isku dhafnaan iyo degenaansho ay helaan, dadkii ay helaan arrimaha bulshada, adeega arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha ay helaan, kadibna dhaqaalo waara loogu abuuro, dhaqaalahaasoo marka lagu qeexayo National Development Planka. Marka xasilinta horta hadafka laga leeyahay waa intaas. Marka ergeyga waxaa loogu talagalay asagoo ka duulaya hadafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inuu isku xir ahaado, isku xiraha dadka ka shaqeeya arrimaha xasilinta, dowladda federaalka, deeq-bixiyaasha, hay'adaha caalamiga, arrimaha hay'adaha rayidka, inuu isu keeno, isku xira waa one.
Bal wayba sheegtaa intay hadafyo badan aysan kula haytaan intaasayto adabtirada xildhibaane, hadafkii gaarkan kula haysan ka jirtana?
Tan ugu muhiimsan horta waxaa waye inuu isku xirkaas sameeyo ergeyga, kadibna qayladhaan uu sameeyo oo advocacy oo xasilinta loo sameeyo. Tan saddexaadna uu diyaariya istiraatiijiyadii ama siyaasaddii xasilinta ay ku soconi lahayd oo la National Stabilization Policy la diyaariya. Marka isku duugii ama coordinationkii meel fiican baan gaarsiinay xafiiska madaxweynaha oo aniga matala, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan, deeq bixiyaasha, maamul goboleedada oo hadda ay Al-Shabaab ay maxaa la dhihi jiray ay ku habsadeen oo inta badan lagala dagaalayo, sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug. Intaasna iyagana inaan wada shaqeyn dhow oo aad iyo aad u xoogan aan yeelano waana leenahay. Kadibna siyaasaddii oo ama policygii stabilizationka aan diyaarino, kaasna wuu noo socdaa oo meel fiican.
Shacabkiiyo ganacsatada beledka Baydhabo iyo Arlaadi Media ka warami canshuurta ganacsiga ee taas dowladda Soomaaliya kordhiday. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warbixintaas beledka Baydhabo ka daray.
Dowladda Soomaaliya iyo si toosan hirgeliyda canshuurta lanka sawfaad, taasoona lagu qaado 5%. Haddaba shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo oon wala weydiini canshuurta say dowladda ha kordhiyda sidii oon argayaan.
Eed iyo dhibaateen kordhaas dadka dhibaatooyin badan ka haysata, shaqilaanga jarta, haniiraayo laali mise oo dadkii landiri dadka isku mid mee dadama jiraan, hamaala beesa galaas dadna elshow $100 binaanka ku diray $100 oo yar raaysadaa. Haddii marba wala kugoy dowladda la iibsato, dhibaato ree ku koyas iyadoo abaarnan dhiina waron bigi jiraan, abaar oo may dhii doontay, abaar dowladda la sababnay dhii doonta.
Dhibaato badan la kula kulmay, waayo way walanki geek hal door lay sarfadaayo wala ku goeleer si walan shal shaqeeyo bulshada. Horta madii canshuur lagu qaado, canshuur sababa leta canshuurta madii bulshada hella adeegi lan ku baahnay dowladda lagu helo. Adeegi lan baahanyahay may kumid ah inay walbarasho helaan free, ini biyo free helaan, Adduun wal gooyahay madi la gooyona may buu ahaa ini walbarashada firiilanka weeli de canshuur fayle beesa fayle haysadaan ideega badan ad kumid et walbarasho, caafimaad, walba free ee la hele. Marka walaayaal taas moo la hela suurta galaas ini walna noo gooy beesun hata shilin Soomaaliya hata saan dhamaysanta ebiru ma canshuur la gooy. Canshuurta horta may koyaas madii wal badan ad la kooyala hataa beesun hata ma bedel mago may la gooy canshuur may la gooy. Madi beesadii la Soomaaliya horta la bedelo wal Soomaaliya la sheen Soomaaliya tan marahayte may la bedele may horta canshuur lagu qaada shacabkan hol dulmiyey, shacabka la dulmiyey waa dulun le ma hata wal oo la gooyo oo hata hanga la gooy kuna dharaan male. Waayo hob beesun la bedelo, caafimaad free la goolo, walbarasho free la goala haddii unuuba ogolaada fadni jeebkan walbarasho ka dhiiban, caafimaad walbarasho jeebkana ku dhiibayn, biyo jeebkana ku dhiibayn. Hatan dowladda ka siyaarti una account-ka ninkeer fadhiya tan iyo siyaanay ini isku dhaafna oo EVC dhanba gebagabayno unun kaashkan lay ka dhagan, shilin Soomaali lay ka dhagan, door shilin Soomaali lay daar ma account EVC toonan daarn haa ma hoo wal siingu goyneero ma kaganaasanini oo odkaan la weelo hoo la diido hoogna neerona ma diidi korno bilen dowladdu warjay diidi koro unreed ma ogolini nonoo dhaafadaan.
Culeysan ku koyaas ma boqolkii $5 ku gohaase leeri. Marka $5 geegida dhan qoyska ka filanta biilshe. Marka culeysu kuley meel raashin sheegada haddii iyo shacabka ganacsatada yaryaranka jarnay ganacsatada weyn leeli ku qaado taas iyo ku hadalaya, laakiin uuna ka dhaqan shacab ahaan oo Koonfur Galbeed haddii uuna ka shaqaysadaanoo beesidii boqolkii $5 laku gooyay lilay way baa canshuurta si uuna culeysan argaan. Waa haddaba canshuur dhiibahayna lan canshuur geega diido ma jarta maaha, waayo haddii aad shaqaysayd canshuura lakoo qaade, amniga lakoo qaade, meraas in sheegada baaburkiin ko canshuuri dejin waleera laka qaade. Haddii haddana dawladina canshuur guda qaade arto, haddii walbarashadii walba bilay free kali ka fadnana hataa way buu canshuur walba ma araga fadna maaha, laakiin iyadii walbarashada free in hayna, haddii xataa walbarasho banaanka ciyaar lan qaaday misan hayna, fursado kooyan xataa heer qabiil iyo ani xukunka hayle laisku wadaayo lan shacab bilunku fikiraan. Haddana culeys kale canshuuro la qaaday koyto weyn argaan un haddii unana ganacsatadii magaalada qaar kumid ee Koonfur Galbeed culeysan argay maa shaqsiyan aan ahaantay horta.
Walaa horta geedka intii waa ka bari ma haytay su'aalo ka badan oo lisweydiiyay haytay qaabkoo la siiyay in dhii doonto canshuurtaas qaabkii lan gooyi doono. Kule hadda ilaa iyo hata ma aragna wal oo hata bay dhow ku hirgeli ma aragna, laakiin sida oo caasimadda intii ku hirgeli la sheegay, laakiin barnaamij un usubo barnaamij un hata fahmo korna ma businessadina iyada waliba walba waliba ku wareersiin qaabkaas la siiyay in shaqeeyo doonto. Marka insha Allah, laakiin wal kasta oo bilaawan saray lan barado doono hoob la baradoona aragaan ada kamanaas laa baas dadku walaa waan qabnaa.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qaybta degmada Buurhakaba iyo howlgala iyo ka sameeyay deegaanaha hooskoyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamada booliiska gaarka iyo hanaba sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo howlgalo ka sameeyay deegaanka Jameeco ee gobolka Baay wayba iyo ka burburiyeen saldhigyo isbaarooyin kooxda Al-Shabaab meelisay Tintaale. Taliyaha qaybta daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Taliya Sandheere yowse faahfaahin ku biyey howlgalka sayti iyo sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida un horey baan sheegnay, kolley howlgalladii taani bilownay oo sifayntii khawaarijta iyo kooxihii tuugada haayay oo beri weyn iyo dhatanku jireen. Ciidamada hiraabtan may bilaabeen howlgal liindhanya. Meelaha hadda unu kusugno waa jameeca khawaarijta roorti wala socdo hata dhiiga haytaan habadu dhinacaas waqooyiya wal hadda maarata sii roorahayaan kuma muuqdan, waana ku gudubi doona laagay kuwajahagna hoo Ilaahay ara.
Waayahay guulitoon sharaftale, intaas way baxna landoorka gudaha ee warka heraabaneedka telefishinka Wartelka Arlaadi. Landoorka banaanka heraabnimada aysan ku guuli doontan iyo wayba siiyaa Israa'iil oo 18 qofood oo isku qoys ah iyo markaas duqeymiya ka dili. Duqeymo dhinigiirka ee Israa'iil iyo ka jeysatay marinka Khasa Sabtidii iyo la dili 18 qofood oo dhammaantii hal qoys ah. Sacdo kureed markii dhexdhexaadiyaalka iyo rajo muhiimaya kumujeen Intii xabad roojin la ka sameeyay kora Israa'iil iyo Xamaas taasayti oo dhexayta. Weerarkan dhinigiirka ee Sabtadii lala beegsaday iyo guri iyo saasaata baqaar markaas iyo ka dhawaayaan gabaadna iyo ka samaysadayaan dadka barakacyaal ee Xanasayti kayaala beledka Zaweyd iyo sida uu sheegay cisbitaalka shuhadada ee Al-Aqsa. Milasayti oo dhaawacyada la deersi yana tirada rasmiga ee wariye ka dareeray telefishinka Associated Press yowsa oo ku suganayay waana goobtasay yowsa tiri dadkii ka dhimadeen weerarkaasi 18 qofood oo hal qoys ah iyana markaas weerarka ka dhimadeen. Wararka yawayba weerarkan yawayba usax ka beegamay iyadoo saraakiila Mareykanka, Masar iyo Qatar iyo ha afjaran kulamo markaas lanka arrinsaday sidii lindiiri lahay heliisa badroojowe kaasayti oo soo socday muddo 2 maalmood eh. Waybaa raje laka muujiyay heliiska city intii oo diiri karo dagaalkii 10-ka bilood ee USA dareeri USA rooji karo. War murtiyeed si wadajir iyo hansaaren yana laka sheegay intii la gebagabeeyey hajeediyowka iyo walilaanka hadal iyo fagaaraha ka dhataalay Israa'iil iyo Xamaas arrinta ayaa la xali doona, iyadoona markaas wali tabashooyinkaas ee lah ka bandhigi doona beledka Qaahira. Faahfaahin intaasaytii ka badanana lah ka saari doona iyana laka eri warmurtiyeedka kabahi dalalkan iyo hawada saaran. Dadaalka dhexdhexdinta ee yohjediyen iyo inti liskaday tiro badan oo markaas liska haysada maxaabiis ah oo Israa'iiliin ee galantanka jaraan Xamaas, waana la roojiyay dagaalkan kaasayto marinka Gaza dad badan koron dhaafo 40,000 oo qofood oo ka dhimadeen sasaatowna laka obsi qaba intii cudurka dabeele uusa ka faafa guud ahaan ee dalka Gaza. Waayahay guulitoon sharaftale guud ahaan wayba meelasayta ka gabagabay warka hiraabaneed ee telefishinka Wartalka Arlada. Warkantii sawdka jir weysan dirisa waan Xasan Sare ano Ibraahim Cabdullahi Injineer Cali Xasan ahay. Tagantiuna dib uun ku kulmaan wayba sanka katabanaysa seeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.